بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الشيخ رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم.
Baabu fadli asalaati fi masjidi Makkata walmadiina. Halkan wuxuu kaga warramayaa sheekhu raximahullah fadliga ku yimid salaada lagu tukado masaajidka Maka ku yaala ee masjidulxaramka la yidhaahdo iyo masaajidka Madiina oo ah masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa tushaddu arixaalu, rarka loo adkaysan maayo, ilaa ilaa halaathati masaajid, saddex masjid mooyaane: almasjid alxaraam, masaajidka xaramka, wa masjid arasuul sala allahu calayhi wasalam, iyo masaajidka Madiina ee rasuulka, wa masjid alaqsaa, iyo masaajidka Aqsa oo Baytulmaqdis isagu markaasi ku yaala. Safar masaajid safar loo gelayo, safar cibaado ah oo rarka loo adkaysanayo ma jiro aan ahayn saddexdaa masjid oo cibaado ahaan lagu qastiyey oo lagu soo tukanayo. Saddexdaa masjid mooyaane meel kale safar cibaado ah oo loo safraya ma jiro buu rasulku yihi calayhi isalaatu wasalaam. Marka laa tashuddu arixaal, laa tushaddu arixaal, waa rixaalku waa rarka waxa weeyaan awrka la saaro ama kooraha faraska oo kale, kuwaas weeyaan. Markaas qofku markuu safarka gelayo ayuu rakuubkiisii, rarkiisii adkaysanaya, uu hagaajisanaya oo uu saaranaya. Markaas safarkii buu ka warramay. Laa tushaddu arixaalu, safarka ama rarka loo adkayn maayo, ilaa ilaa halaathati masaajid, saddex masjid mooyaane. Markaa safar cibaado ah saddex masjid unbaa loo galaa: almasjid alxaraam, masaajidka xaramka oo ah masaajidka waxa weeyaan Maka ku yaala, waana masaajidka ugu fadliga badan weeyaan. Xagga fadliga waxaa ku xiga masaajidka rasuulka, wa masjid arasuul sala allahu calayhi wasalam, wa masjid alaqsaa, iyo masaajidka Aqsa oo isaguna masaajidka Baytulmaqdis, isaguna waa masaajidda fadliga badan ayaa uu ku jira. Xadiidka soo socdaana waa inoo tilmaami doonaa masaajidka rasuulka fadligu leey iyo masaajidka xaramku labaduba. Culimadu waxay tilmaameen safarka la gelayo saddexdaa masjid mooyaane waxyaabaha kale sida qubuurahoo kale iyo qubuuraha ambiyada ama qubuuraha saalixiinta inaynay bannaanayn in safar loo galo. Wa canhu radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: salaatun fii masjidi haada, salaad masaajidkaygan dhexdiisa lagu tukado, khayrun min alfi salaati, waxay ka khayr badan tahay 1000 salaadood, fii maa siwaahu, wixii isaga ka soo hadha lagu tukado, tusallaa fii maa siwaahu, masaajidda isaga aan ahayn lagu tukado, ila almasjid alxaraam, masjidulxaramka mooyaane. Salaatun fii masjidi haada, waa masaajidka rasuulka. Marka masaajidkaygan salaad lagu tukado ayaa khayrun ka khayr badan min alfi salaatin, xagga ajarka. Marka 1000 salaadood fii maa siwaahu, ay tusallaa fii maa siwaahu, oo lagu tukado masaajidda kale isa ka soo hadhay, ila almasjid alxaraam, masjidulxaramka mooyaane. Yacni masaajidkaygan salaada lagu tukadaa masaajidda kale waxay ka fadli badan tahay xagga ajarka 1000 salaadood ayay ka fadli badan tahay, marka laga reebo masjidulxaramka, oo masjidulxaramku isagaa ugu fadli badan masaajidda oo dhan, oo meesha ku yaallaa waa meesha ugu wanaagsan oo Maka ah, makaana ugu fadli badan. Masaajidka rasuulka markaa ku xiga.
Masaajidka xaramka 100,000 oo salaadood baa soo arooray, ama masaajidka inuu dheer yahay rasuulka 100 salaadood fadligood inuu dheer yahay. Marka fadli badan baa ku yimi. Marka culimadu waxay yidhaahdeen sida Imaamu Nawawi oo kale raximahullah, markuu rasuulku leeyahy salaatun fii masjidii haadaa, waa intii isagu masaajidkii markuu noolaa intii masaajidka ahayd weeyaan. Marka qofka doonaya fadligan inuu helo waa inuu ku dadaalaa intii uu masaajidku ahaa xilligaas, saasuu isagu yidhi. Waayo waxa ismu ishaaruhu haadaadaas waxay tilmaamaysaa masaajidkii rasuulka. Iminka waa la weyneeyey oo dee marba markii dambeyse waa la weyneynayey, markastoo dadku bataanba waa la weyneynayey. Laakiin masjidulxaramku isagu waa ka duwan, oo ila almasjid alxaraam, inta xaramka la yidhaahdo oo dhan ayaa uu ku dhacaya masaajidka iyo xuduudda xaramka oo dhan. Qaarkood waxay dhahan makaba, laakiin xaramka ka wanaagsanoo masjidulxaram waa lagu itlaaqaa ya xaramka laftiisa, masaajidku keliya maaha, xaramka oo dhan inta xaramku uu ka ballaadhay masaajidka xuduud ballaadhan baa ayaa xurmada leh, fadligaasna waa iyaduna leh. Marka iyadana wuu soo gelayaayo intaa xuduudda xaramka haddaa lagu tukado fadligaana waa la helayaa iyadana, masaajidku keliya gaar kuma aha iyadu. Waay. Can ibni Cumar radia allahu canhuma anahu kaana laa yusalli min adduxaa, waxau ahaa mid aan duxada aan tukanin Ibnu Cumar ilaa fii yowmeyni, laba maalmood mooyaane. Yowmi yaqdamu Makkata, maalintuu Maka uu soo galo. Fa innahu kaana waxau ahaa Ibnu Cumar yaqdamuhaa duxan, barqa ayuu soo geli jiray. Fayatuufu bilbeyti, kacbada ayuu tawaafay. Uma yusallii ragcatayni, deetna laba ragcadood ayuu tukanayey. Khalfa almaqaami, maqaami Ibraahim gadaashiisa ayuu ku tukanayay. Markaas waa maalinta koowaad. Wa yowmi ya'tii masjida Quba, iyo maalinta uu yimaado masaajid Quba uu yimaado ayaa uu tukanaya duxada. Fa inahu kaana ya'tiihi kula sabtin, waxau ahaa sabti kasta mid yimaada ayuu ahaa. Fa idaa dakhala almasjida, masaajidka markuu soo galo, kariha an yakhruja minhu, inuu ka baxo ayuu karahsanayay, xataa yusalliya fiihi, ilaa uu dhexdiisa ku tukado, isagoo markaasi doonaya hawaabkii ajarka. Wa kaana waxau ahaa Ibnu Cumar marka yuxadisu mid ka warrama ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, kaana yazuuruhu, inuu ahaa mid soo ziyaarta masaajidka Quba, sabtida ayuu iman jiray, raakiban wa maashiyan, raakiban xaalow yahay mid wax fuushan, wa maashiyan xaalow yahay mid lugeynaya oo socda. Wa kaana yaquulu, waxau odhan jiray Ibnu Cumar: inamaa asnacu, waxaan samaynayaa uun, kamaa ra'aytu asxaabi yasnacuun, sidaan arkay asxaabteeda oo samaynaya. Walaa amnacu axadan, qofna u diidi maayo, an yusalliya fii ayi saacatin shaa, inuu tukado saacad alla iyo saacadda uu doono oo min leylin, habeenkii leh, aw nahaar, ama maalintii, habeenkii maalintii, saacad alle saacaddu doono qofka tukani u diidi maayo. Hayra hase ahaatee an laa yataxaraw, waa inaynay ku dadaalin oo aynay tukanin duluuca ashamsi, markay cadcaddu soo baxayso, iyo walaa guruubahaa, markay dhacayso toona. Waktigu doona ha tukado, laakiin ha iska ilaaliyo in uu markay cadceeddu soo baxayso iyo markay dhacayso inuu salaada tukado. Iyadana horena soo marno, salaadaha sunnayaasha ah ee mutlaqa ah ee sababta aan lahayn ayaa iyada ay tahay inaan la tukanin. Wixii salaada sabab leh iyada waa la tukan karaa, horena waynu soo tilmaanay. Salaada duxadana hore waxaynu soo sheegnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu tukaday, saxaabada qaar ka mida markaas ay arkeen, laakiin uuna daa'imin sida culimmadu yidhaahdeen. Waxaana u daa'imi waayey wuxuu ka baqanayay in dadka lagu faral yeelo ayuu ka baqanay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu rasuulku yidhi: maa bayna beytii wa mimbarii, inta gurigaygii iyo mimbarkayga dhexdiisa ahaatay, rawdatun, rawdo ayaa ah, min riyaad aljanna. Maa bayna beyti wa mimbarii, mimbarkayga iyo gurigayga dhexdiisa, rawdatun waa beer, min riyaad aljanna, beeraha jannada ka mid a.
Wa mimbarii, mimbarkaygan aan ka khudbadeeyaana, calaa xawdii, xawdkayga dushiisa ayuu ahaaday. Marka halkan horta mimbarka masaajidka yaallay iyo gurigiisa inta u dhaxaysa ayuu wuxuu yihi waa beer beeraha jannada ka mid a. Waxay culimadu tilmaameen dhowr arrimoodba waa sheegay. Rawdatu min riyaad aljanna, meeshaa lafteeda ayaa waxay tahay beer beeraha jannada ka mid ahoo jannadaa laga soo qaadayoo markaas halkaa la keenay, sida xajarul aswadka oo kale. Xajarkan xajarul aswadka la idhaahdo ee kacbada ku jira ee dawaafka laga bilaabay la dhunkado, maaha dhagaxyadii adduunyada maaha, waa dhagax jannada laga keenay, siduu rasuulku sheegay calayhi isalaatu wasalaam. Dhagaxaasi jannada laga keenay oo laga soo dejiyey isaga oo cad oo caanaha ka cad, abyad min allaban, sawadathu khataaya bani aadam, waxa madoobeeyey gefkii bani aadamka ka dhacayay baa madoobeeyey. Marka dhagaxaasba sida jannada looga keenay ayaa waxay yidhahdeen halkan lafteeda waxaa dhici karta inay tahay beer lasoo rarayba, taas waa wax dhici, taas waa mid. Waxay kala yidhaahdeen mayana waxaa iyadana ay noqon kartaa halkan lafteeda ayaa la qaadayaa, markaasaa jannada lafteeda la geynaya, taana way ku tilmaameen. Macno saddexaadna waa sheegeenoo qofka halkaa laazima ee daaco ku laazima, halkaa qofka daaco kula yimaada, yacni mimbarka rasuulka iyo gurigiisa intaa udhaxaysa rawdadaa la yidhahdaa, intaasi qofka daaco kula yimaada ee daacada ku laazima waxay gaadhsiisaa beer beeraha jannada ka mid a ayay gaadhsiinaysaa, oo ma'aalkeeda yani waa xaggaas ku dambaynaya weeyaan. Waa siduu rasuulku yidhi calayhi isalaatu wasalaam, aljannatu taxta dilaali suyuuf, jannadu waa seefaha xadharhkooda hoostooda wey. Yacni seeftan qofka ku dhacaysa markuu dagaalka uu galo jihaadka fii sabiili illah ee uu dhinto, sabab waxay u noqonaysaa in qofkii jannadii galo. Saasoo kalena way markaa culimmadu waa ku micneeyeen. Marka calaa ayi xaal halkaasi masaajidka rasuulku isagoo fadli leh, haddana halkaasi fadli gaara sii leedahay. Xaggan wa mimbari fi calaa xawdina, mimbarkiisa waa waxa weeyaan isagana waa xawdka jannada uu ku leeyahay yaa loo dul saaraya. Marka halkaas waxaad isagu maa bayna beytii wa mimbari, mimbarkaygii iyo gurigayga dhexdooda rawdatun rawda ayaa ah min riyaad aljanna, ka mida markaasi beeraha jannada. Wa mimbari calaa xawdi. Bismi illahi araxmaan raxiim. Baab alisticaanati fi salaa. Marka alisticaanatu fi salaa waxaa loogala jeedaa afcaasha salaada baa loogala jeeda. Isticaana bilyad, gacantoo la kaalmaysto, salaad dhexdeeda wax la kaalmaysto. Marka waxaan moodaya nuska qaarkood inay qorayaan afcaasha, ya baab alafcaali fi salaa, camal ba alcamal fi salaa, alcamal isticaana waa isla halkii. Marka camalka salaada dhexdeeda lala imanayo, qofku la imanayo, yani acmaasha salaada dhexdeeda lala yimaada. Haddaynu yaro ururino horta waxay noqonaysaa ficilka qofku uu la imanaya salaadda dhexdeeda wuxuu u qaybsamayaa laba: inuu ficilkani uu yahay jinsiga salaadda ka mid yahay iyo inuu jinsiga salaadda ka dhex baxsan yahay. Jinsiga salaadda hadduu ka mid yahay saladda waxba yeeli maayo, allahuma ilaa isaga oo baabka sahwiga markaan gaadhan yar tilmaami doonaaye, haddii uu ziyaado la yimaado oo kale maalan camdan, rukn uu ziyaadiyo camdan, salaaddaas way buraysaa iyada. Laakiin hadduu sahwiyo salaaddiisu buri mayso. Tusaale ahaan afcaasha salaadda waxaa ka mid ah sujuuddii, rukuucdii, ictidaalkii, fadhigii, istaagii, kuwaas o dhan waa afcaasha salaadda ay ka mid yihiin. Ficil hadduu markaasi uu la yimaado afcaasha salaada ka mid oo ziyaadaha camdan, salaaddu ku burtaa iyada. Maalan laba sujuudood ba la sujuudaa, sujuud saddexaad hadduu ku daro, ogaanna ugu daro isagoo aan sahwisanayn, salaaddiisu ku buraysaa iyada. Marka horta afcaashu waxay noqon doonaan inay noqdaan salaada afcaasheedii iyo jinsiga salaadda inay ka mid ahayn. Waxaan ka mid ahayn waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa jinsiga salaada. Waxaan ka mid ahayn qofku inuu socdo, socodku ka mid maaha afcaasha salaadda, ka mid maaha inuu socdo, inuu wax tilmaamo iyo kuyoga lamidka. Marka afcaasha aan jinsiga salaada ka mid aan ahayn salaada dhexdeeda in la yimaado ma banaan. Qofku hadduu la yimaadana hadday farabadato way burinaysaa, haddaynay farabadnaaninna salaadda waxba yeeli maysa. Taas ka warran markaa sheekhu raximah llah. Can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala kuna nusalimu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ilahay baanu salaami jirnay, wahuwa fi salaati, isagoo salaada ku jira.
Fayaruddu calaynaa, waa naga celin jiray markaas salaanta. Falamaa rajacnaa min cindi Najaashiy, Najaashi markaanu ka soo noqonnay, sallamnaa calayhi, waanu salaanno, falam yarudda calaynaa, nagamuu celinin. Yani markii hore markaanu salaanno isagoo tukanaya, salaanta wuu nooga jawaabi jiray. Hadda salaantuna waa duce, ogow. Iyada lafta assalaamu calaykum markaad assalaamu calaykum markaad leedahay waa duco, laakiin qof baad la hadlaysaa. Marka qofkan aad la hadlaysidee dee assalaamu calaykum aad leedahay, mukhaatabka ama aada la hadlaysid, kalaam buu noqonaya. Marka kalaamkuna wuu jebiyaa, muxuu ahaa, salaadda waa buriya. Laakiin xagga ishaarada way bannaantay, wixii ishaaro ah way bannaantay. Haddii maalan adigoo tukanaya ama qofkoo tukanaya la salaamo oo uu ishaaro ku jawaabo, salaaddiis waxba noqon mayso. Keliyaba maaha salaantaba, haddii xataa su-aal la weydiiyo ishaaro ku jawaabo, salaadiis waxba noqon mayso. Maxaa u daliila? Xadiidu Caasho xagga hore waynu kuso marna, soo ma? Salaad xadiisu Asma, salaaddii kusuufka ka warramay, Caasho tukanaysa soo gashay Asma bint Abubakar, cadceeddii madoobaatay. Markaasay tiri, maxaa dhacay? Salaaddina ku jirta. Markaase wuxuu u ishaartay cirka, cirka u tilmaantay. Markaase waxay ku tiri, aayatun? Markaase madaxa waxay ugu ishaartay ay nacam, madaxay u tilmaantay inay haa haa tidhi. Yani marka ishaaradu iyadu salaadda waxba yeeli mayso. Waay. Wa qaala wuxu uhi, ina fi salaati, salaada dhexdeeda waxaa ahaaday shuغlan, ay shuغlan cadiima, shuغli weyn ba ahaaday. Shuغligaas muxuu yahay? Yani waxaa lagu mashquulsan yahay oo shuغligeedu yahay waa munaajaat maca Allah. Qofku Ilaahay buu la faqaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxay keensanaysaa taasi in qalbigii xaggaa mooyaane meel kale un ku mashquulin, meel kale un ku mashquulin. Wa fii riwaayati can Zayd bni Arqam radia allahu canhu qaala, kaana axaduna, midkaay waxau ahaa, yukalimu saaxibahu, saaxiibka ayuu la hadli jiray, bixaajatihi, baahidiisu kala hadli jiray, fi salaati, salaada dhexdeeda, xataa nazalat, ilaa ay soo degtay, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin. Kaana axadunaa yukalimu saaxibahu, midkaay wuxuu ahaa saaxiibkii mid la hadla. Muxuu kala hadlayay? Bixaajatihi, baahidiis, wuxuu u baahan yahy kala hadlayay, fi salaati, salaada dhexdeeda, iyagoo salaada lagu jiro ayuu la hadli jiray qofka ku xiga. Markaasuu wuxuu u baahan yahay weydiinaya. Xataa nazalat, ilaa ay soo degtay, xaafiduu cala asalawaat, salaadaha ilaaliya, wasalaat alwusطaa, salaada dhexana ilaaliya, waqumuu lilahi qaanitiin. Fa umirnaa, waxaana la faray, bisukuuti, aamusitaan bana la faray. Marka qunuudka macaanidiisa waxaa ka mid a assukuut, aamusitaanka ka mid a. Marka waxaana la faray halkaasi inaanu aamusno oo aanan hadlin. Markaa salaada dhexdeeda in lagu hadlaa ya salaadda waa ay jebinaysaa. Waxayna ku jebinaysaa qofku hadduu camdan u hadlo. Hadduu salaadda dhexdeeda ku hadlo, ogaanna uu hadlo, salaadda way jabaysaa. Maxaa hadhay? Hadduuna ogaan uuna hadlin, uu is ilaawo, isagoo is ilowsan hadduu hadlo, hadalkaa uu hadlay salaadda dhexdeedii isagoo is ilowsanna, waxay noqonaysaa waxa weeyaan inay badato hadalkii, inuu yaraado. Hadduu bato hadal badan uu noqdo, inuu wuxuu badan yahi, inuu yar yahin, curfigaa loo celinayaa, waxa weyan salaadda way ku jabaysaa. Haddii laakiin uu yar yahay oo hadal kooban uu yahay, iyo salaadda markaa ku jabi mayso. Can Mucayqiib radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaala fi rajuli, qaala waxau yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fi rajuli, ninka arrinkiisa waxa uu ka yidhi, yusawi turaaba, ciidda markaasi simayey ee hagaajinayay, xaysu yasjudu, meesuu ku sujuudayo ciiddeeda hagaajinayay simayey. Wuxuu yidhi, qaala, in kunta faacilan, haddaad tahay mid samaynaya, laga maarmaan hadday tahay inaad samaysid, fawaaxidatan, hal mar same ama hal mar masax, mar keliyun masax. Fawaaxidatan ay imsax waaxidatan, mid keliyun masax. Yani qofku halku ku sujuudayo ya inuu ciiddii quruxi yaale ka masaxo oo uu hagaajiyo. Wuxuu yihi rasulka, iska daa, ha hagaajin, sideedaa ugu sujuud, sideedaas ugu sujuud, ha masixi. Hadday noqoto inaad masaxdid ya ood hagaajisid, quruxii ka hagaajisid, ka masaxdid, marun masaxa, mar labaad ha masixi. Culimmadu dhowr tafsiir ba halkaa waa saareen. Waxay yidhaahdeen sababta loo leeyahay mar keliya uun masax waxa weeyaan si aanay camal badan uuna u samayn. Waayo dee hadduu masixitaanku hadduu mar hadduu ka badiyo laba iyo saddex afar shan noqdaan, waa camal badan buu noqonaya. Camalka faraha badan leh salaad dhexdeeda lala yimaadaana salaadda waa jibinaya.
Yani jinsiga salaadda ka mid maaha masixitaankan uu masaxaya dhulka iyo ciidan isku simaya. Qola halkaasay marayeen. Qolna waxay mayaana khushuucda la ilaalinaya, muxaafadatan cala alkhushuuc, oo hadduu qofku ku mashquulo ciidan ka hor isagu meeshuu ku sujuudiyo inuu hagaajiyo, dee khushuucii baa ka tegeysa. Waxaana la rabaa salaadda dhexdeeda in khushuucaa la doonaya. Laakiin qolada ugu fiican waxa weeyaan riwaayadka qaar baa waxay ku yimaadeen qofka markuu tukanayo halkaa uu ku sujuudayo raxmaddu inay ku soo degeyso, bartuu ku sujuudayo inay raxmadi ku soo degeyso. Markaa raxmaddaa ku soo degeysa inaanu iska masixin, inaanu iska masixin ee saa u daayo, kaasaa ugu wanaagsan tacliilka xagga cillada. Taabiciintii qaar ka midna waxay yidhaahdeen waxa weeyaan qururux waliba wuxuu jecel yahay lagu sujuudo. Ciid kastoo meeshan taalla iyo qururux kastoo meeshan yaalla wuxuu jecel yahay in lagu sujuudo ayuu jecel yahay, oo qofku wejiga uu saaro sujuudda Ilaah dartii markaa dhulka loo dhigay inay isagana taabato ayuu doonaya. Sidaa awgeed in laga saaro meesha maaha bay yidhahdeen. Ma garatay? Ada calaa ayi xaal raxmad buu rasuulku sheegay, axaadiis qaar ka mid a ku timid. Wuxuu yihi: idaa qaama axadukum fi salaati fa ina araxmata tuwaajihuhu falaa yamsax ilxasa. Qururux ayuuna masixina haska daayo mar haddii wajahadiisaba ay tahay raxmaddii. Wa can Abi Barzata Alaslamiy radia allahu canhu anahu sallaa yowman, maalin ayuu tukaday, fii ghaswatin, dagaal dhexda ayuu ku tukaday. Walijaamu daabatihi, daabadiisa koorihii xakamihiisina, fii yadihi, gacantiisa markaasuu ku jiro. Xakamihii neefkuna gacantuu ku haya, wuuna tukanaya. Markaa daabaddu waa faraskiisii weeyaan. Dagaal bana la qaadayay, ghaswa ayaa lagu jiray. Marka waxaana dagaalkaasi wuxuu ahaa, waxaa lagu qaaday niman khawaarija oo Xaruuriye la odhan jiray. Niman khawaarij ay ahaayeen oo xaruuriyiinta. Marka dagaal ba lagu qaaday, marka dagaalkaasuu la socday. Nimanka khawaarijtana rasuulku wuxuu sheegay calayhi salatu in lala dagaalamo. Ya oo wuxuu yihi maaragtay, qofka la dagaalamo waa mu'min oo mujaahid wey. Haddana haddii aan soo gaadhona la aqtulannahum qatla Caad wa Thamuud, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddaan soo gaadhona aniguna waan la dagaalamay buuri, sidii loo laayay nimanka Caad iyo Thamuud baan u layn doona. Hadda gaalo maaha, ogow, waa muslimiin weeyaan, laakiin waa munxarifiin. Ya waa niman iyagu dhiiggii muslimiinta waxay u arkaan inuu bannaan yahay. Wuxuu rasuulku: yaqtuluuna ahla alislaam wayatrukuuna ahla alawthaan. Dadka muslimiintana waa dilayaan, gaaladana waa ka tegayaan, waa leenaya. Maxaa u leenaya? Markaa waxay u arkaan gaala inay yihiin, muslimiintii baa takfiirinayaan oo gaale u arkaan. Markaa dhiiggii bay xalaashadeen dadka muslimiinta. Waktigii rasuulkeena kii ugu horreeyey soo baxay waa ninkii ugu horreeyey ka soo baxay. Waa ninkii rasuulku yidhi buu ahaa, waxa weeyaan, icdil. Rasuulkii Ilaahayow, wuxuu yihi cadaalad samey, maad cadaalad samaynay, cadaalad samey buu ku yidhi ninkaas. Markaa culimadu waxay idhahdeen muslimba muu ahayn ninka rasuulka de cadaalad la'aan muxuu ku tuhmay inuuna caadilba ahayn. Marka qofka haddaad tiraa caadil ma tihi, waa dhaalim baa tahay wey. Marka waa cay wey, rasuulka la cayan waa kufri wey. Marka ninkaasaa ugu horreeyey oo rasuulka dee ka hor yimid oo yidhi cadaaladda samee. Markaasuu rasuulku wuxu uhi: yakhruju min didi haada, kan waxaa ka soo bixi doonaa dhabarkiisa qowm baa ka soo bixi doona qur-aanka aqriyaya, aanu karxamaha u dhaafin, yakhrujuuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiyati. Aduu nimankaa hadalkoodu waa dheer yahay. Calaa ay xaal, waxa weya saxaabadu waa la dagaalamay, waana nimankii dilay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo saxaabo fara badan, aada u badan bay dileen oo iyagu dhiigooda xalashanaya. Waxa weeyaan waxayna u soo mareen uun diintuun bay u soo dhex mareen, meel kale umay soo marin. Waxaan in alxukmu ila lilah. Marka waxay ahaayeen xudathaa lasnaan, dad aan waxba garanayn, juhaala oo da-yarna way ahaayeen. Marka qoladaas zaman walbana way jiraan hadda ogow, maaha xilligaas unbay soo baxeen oo way dhammaadeen maaha. Kulamaa rasuulku wuxu mar kastoo qarni yimaado dhamaadaba ay soo baxaanba waa la jaraya, waa la goynayaa, waa la dabar tiraya, haddana mar dambay soo bixi doonaan, saasoo soconayaan. Taariikhdana way soo in badan bay markaasi waxa weeyaan ay soo mareen, wayna noocay badan yihiin. Maaha nooc keliya, maaha kaa hubka sitee, qoriga sitee ee dadka dilaya muslimiinta maaha, kaasu keliyun maaha, yani kaas waa ka mid. Waxaa kale ka mid a qolada khawaarijta iyaga laftooda waxaa ka mid a qola la yidhahda alqacda. Qacdada waa maxay? Waa kuwa iyagu fadhiya ee aan inta hubkay qaateen banaanka aanu bixin, dadka aan la dagaalamaynin, aan dilaynine, iyagu halkan dadka ku boorinaya in dagaalka la galo, boorinaya dagaalka galale, Kaasi waa jihaad le, halala jihaada le, hala dila le, ya dhiigu banayn, waa kufaar, waa gaal, waa la dili karaa le. Kuwaasna waa khawaarij ayagu. Waxaana ay culimadu yidhaahdeen ayagaaba ka xunba. Ibn Xajar oo kale wuxuu leeyahy waxa weeye anwaacda khawaarijta kuwa ugu xun waa alqacada, qacdada weeyaan. Iyagu sun bay afuufayaan, way kugu dhex jiraan, laakiin waxba sun buu dadku ku afuufayaan. Wayna badan yihiin maanta qaar badan oo waxaa jira iyaguna waxa weeyaan xaggii diinta intay soo mareen dadka ka hor keenaya dowladahoodii iyo dadkii u telinayey. Dulmiga dowladuhu dadka ay ku hayaan waxay u baahan tahay in loo sabro. Waayo rasuulku wuxuu sheegay in loo sabro, in loo sabro, inay soo bixi doonaan dad dhaalimiin ah oo dadka dhacaya oo dilaya oo xoolahoodii qaadanaya oo xataa dhiigoodii banaysana dilaya, inay soo baxayaan buu sheegay. Markii la yidhi miyaanaan ka hortegaynin, wuxuu maya, ha ka hortegin, maa aqaamuu fiikum asalaa. Marka xaakimka dhaalimka laftiisa waa loo sabray, laakiin keensan mayso dee in lagala hor yimaado. Aduu masaladaas waa masale yar baaran, laakiin waxaan ishaarayaa inay noocyadu ay badan yihiin, zaman walbana ay jiraan, iminkana ay jiraan, oo waxa weeyaan ay dadka ku boorinayaan amaba ay ka hor keenayaan dadkoodii u telinayay. Marka qoladaas dagaalkaasuu qaadayay, dagaalkaas ku jira isagu. Annahu sallaa yowman fii ghaswatin walijaamu daabatihi, daabadiisa xakamaheeduna fii yadihi, gacantiisa ayuu ku jiray. Marka wuu tukanaya hadda ogow, salaaddii buu ku jiraa, daabadii xakamihii na gacantu ku haystaa, daabadiisa inu uga baxsanin buu gacanta ku haya. Fajacalat idaabatu, daabaddu waxay gudagashay, waa faraskiisiiye, tunaasicuhu, inay markaasi ay iska siibto oo ay ka dhaqaaqdo. Fajacala yatbacuhaa, mar kastoo iska jiidaba waxa uu gudagelay inuu raaco, yani xarigii uu hayaa markay jiidato waa yar raacayay, dabeetana haddana dib buu soo celinaya, dib buu soo guranayay. Faqiila lahu fii dalik, arrinkaasaa la weydiiyey, waxa waa sidee, waana tukanaysaa, xakamihii waxa weeyaan hoggaankiina waad haysataa faraskaagii, markastuu dhaqaaqana waad la dhaqaaqaysaa, waana soo celinaysa, waad xejinaysaa. Marka wuxuu keenay sheekhu xadiidka alcaamil alyasiir, wuu tukanayaa, markastoo daabaddu jiidato intuu yar la dhaqaaqo haddana dib u soo ceshanaya. Marka camalkaa yar dhaqdhaqaaqaasi ayuu keenay baabka inaynay wax dhibaataa salaaddii yeelaynin. Faqiila lahu fii dalika, arrinkaasaa la weydiiyo, waxa maxaa caynkaa u samaysay? Faqala wuxu uhi innii ghazawtu maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, anugu rasuulka ilahi baa dagaal la qaalay, sita ghazawaatin, lix dagaal baan la galay, aw sabca ghazawaatin, ama toddobaan la galay, aw hamaanan, ama sideed dagaal baan la qaaday. Wa shahidtu, waxaan xaadiray tayasiirahu, fudaydinta dadka uu fudaydiyey arrimaha salaada uu fudaydiyey ayaa markaasi aan xaadiray buu yidhi. Wa innii anigu in kuntu uraajicu maca daabbatii, daabadeyda soo ceshashadeeda aan soo ceshanayo ahaanshaha markaasi aan ahay yaan axabba ilaya aan ka jecelahay min an adacaha inaan ka tago, min an adacaha inaan ka tago, tarjicu ilaa ma'lafiha, meesheedii ha ku noqotay. Ma'lafku waxa dhahdaa meeshii caadada ayuu lahayd ee ay taqaanay daabaddu, meeshay taqaanay ay iskaga noqoto, marka lasii daayo de meeshii ay taqaanay dib ugu noqonaysa, oo fa yashuqu calay, deetna aniga inay igu adkaato raadinteedii iyo kadabategeedii. Waay an uraajica maca daabati, daabadeeda inaan la noqdo, la soo noqdo, aan soo ceshado, markay ila dhaqaaqdaba aan dib u soo ceshado ayaan axabba ilay ka jecelay buu leey. Inay ila dhaqdhaqaaqdo oo kolba aan soo ceshado, taasna waxaan ka jecelay inay iska tagto, hadhowna raadinteeda ay adkaataba. Marka camalka yasiirka inuu dhib lahayn buu xadiisku tilmaamay. Can Caaishata radia allahu canha dakarat, waxay sheegtay xadiid alkhusuufi, xadiidkii dayaxmadoobaadka ama qoraxmadoobaadka. Wa qaala wuxu uhi fi hadihi ariwaaya bacda qowlihi walaqad ra'aytu annaara, waxaan arkay dhab ahaan, waxaan arkay naarta ayaan arkay, yaxtimu bacduhaa bacdan, barhkeedba barh kale uu burburinayo. Wa ra'aytu fiihaa, waxaan dhexdeeda ku arkay Camr ibnu Luxay, ninkii la odhan jiray Camr ibnu Luxay ayaan ku dhex arkay naartii. Wa huwa aladii, waana kii weeyaan Camar sayaba sawaa'iba, sawaa'ibta ninkii bilaabay ee sameeyey ayuu ahaa. Sawaaibta waxa weeyaan waxay samayn jireen waa hal oo kale ayaa waxay qofku hadduu nadro oo wuxuu ku nadro uu helo, waxaase nadar ilahay hadduu caafimaad nadar baan ilahay ku gala hadduu idhaha, ayaa waxay samayn jireen inay markaa sii daayaan hashaasi ama xoolahaasi. Waxay odhan jireen waa xor, xoolahaasi waa xor, hilibkooda la cuni maayo, caanahooda la cabi maayo, meeshay kusoo aroorto ee biyaha igu soo aroorto loo diidi maayo, laga hor istaagi maayo, Neefkaas waa neef xoro weeyaan, yaan loo dhawaani. Hadduu marti timaaduma caanaha loo lisaya oo la siinaya. Ninkii ugu horreeyey kaa keenay ee wax Ilaahay uuna xarimin xarimay, ninkii ugu horreeyey buu ahaa. Markaa ninkaasi Camr bnu Luxay, markaa shay Ilaahay uuna xaaraan ka dhigin buu xaaraan ka dhigay isagu. Taas waa mid. Waxaa kale la tilmaamay safar buu galo xaggaa iyo Shaam, dhulkaasuu tegay oo dabeetana wuxuu arkay dadkii asnaamta caabudayay. Ninkii ugu horreeyey ee Maka keenay sanam lagu caabudana wuu ahaa baa la yidhi. Aduu calaa xaal ninkaas waa ninkaa gaalkaa weeyi. Dabeetana ninkaasaan ku arkay buu yidhi. Markaa wara'aytu naara yaxtimu bacduhaa bacdan, barhkeeda barh kale uu burburinayo. Wuxuu u keenay xadiidka jannadanadu wuu arkay maalintaasiye, horuu dhaqaaqayo, wuxuu si jannada laantii soo gooso. Markuu naartii la soo mariyeyna dib buu soo dhaqaaqay, dhaqaaqaa uu dhaqaaqay inaan salaadda waxba yeelaynin ayuu xadiiska tusinaya. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala bacahanii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa i diray, fii xaajatin lahu, baahi uu leeyahay ayuu ii diray. Marka ghaswa lagu jirayo, ghaswatu Bani Lmustaliq ayay ahayd. Fainطalaqtu, waan tegey buuhi saxaabigu markaa, uma rajactu, waan soo noqday, waqad qadaytuhaa, aniga oo soo dhameeyey xaajadii. Faataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan u imid, fasallamtu calayhi, waa salaamay, falam yarudda calaya, salaantii igamu celinin. Marka wuu tukanaya, markaas wuxuu haystaa inaanu tukanin buu moodaya. Falam yarudda calaya, igamu celin salaantii. Fawaqaca fii qalbii, qalbigayga waxaa ku dhacay buui, ma allaahu bihi aclam, ma allaahu aclamu bihi, wuxuu Ilaahay og yahay baa ku dhacay. Yani wuxuu tiro maxaa muxuu rasuulku salaanta kaga qaadi waayey? Faqultu fii nafsii, waxaan ku uhi naftaydii, lacala rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, waxaa laga yaaba rasuulka Ilaahay wajada calaya, inuu ii cadhooday, an abta'tu calayhi, dib u dhac aan ka dib dhacay awgeed inuu markaasi igu cadhooday ayaan markaasi ayaan siri buuri. Lacala rasuula sal l slam wajada ay gadiba calaya, inuu ii cadhooday ayaa laga yaaba, an abta'tu calayhi, inaan ka dib dhacay buu markaa laga yaaba inuu cadhooday. Uma sallamtu calayhi, haddana waan ku celiyey bu salaantii, waan salaamay. Falam yarudda calay, igamu celinin. Fawaqaca fii qalbi ashaddu min almarati aluulaa, qalbiga waxaa ku dhacay wax mid ka daran tii hore oo kale. Uma sallamtu calayhi, mar saddexaad baan salaamay, faradda calaya, wuu iga celiyey. Faqala wuxu uhi inamaa manacanii, waxa ii diiday uun, an arudda calaykana, salaata kaa celiyo, annii kuntu usalli, anu waxaan ahaa mid tukanay, anu waan tukanay, wa kaana calaa raaxilati, hashiisan u saarnaa, mutawajihan ilaa gayri alqiblati, meel aan qiblada aan ahaynna wuu weji haysnaa, weji. Marka wuu tukanayay, muu moodin markaa inuu tukanayo isagu. Ya rasuulka markii uu salaamayna kamuu celinin. Oota salaanta hadduu salaanta qofka tukanaya haddaa marka la salaamuu celiyo, waa kalaam, hadal bay noqonaysa, hadalkan salaadda waa burinaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala naha nabiyu sala allahu alay waslam, nabiga Ilahi waa uu diiday, an yusalliya arajulu, ninku inuu tukado, mukhtasiran, isagii oo kelida haysta. Riwaayadka nusa qaarka waxay qorayaan mukhasiran, isagoo kelida markaasi haysta, kelida labada gacmood intuu soo qaado halkaa kelida dhinacaa saari maayo, ee halka gacmaha la saaray waa inaga soo marno, labada gacmood lasu saaro halkaa laabta ama halkaa caloosha dusheeda ayaa la saaray. Nimanka Yuhuuddana halkaa saara, sida riwaayaadka qaar markaasi ku yimid, Yuhuudda ha shabihina, waa isku haysaneen oo halkaa kelida ha qabsanina markaad tukanaysiine. Waxa weeyaan idinku halkaa laydin faray oo ah laabta ama caloosha dusheeda saaro, kelida ha qabsanina. Marka kelida in la qabsado waa uu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxyaabaha loo diiday waxaa ka mid a ninka Ibliis la yidhaahdo ayaa jannada laga soo dejiyey isagoo keliyaha haysta, dhinacyada isagoo haysta ayaa la soo dejiyey. Marka in la shabaho Ibliiska laftiisii ayaa la diidayna waa la yidhi, laakiin riwaayaadka waxay ku yimaadeen Yuhuudda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Abwaab sahw. Halkan wuxuu ka warramayaa wixii ku yimid sahwiga, sujuudu sahwi, qofka hadduu sahwiyo sahwigii. Waay aynu soo yar ururina iyada horta. Sahwiga asbaab buu leeyahy. Asbaabtiisa waxaan ka dhiganaa markaan soo ururino saddex: inuu qofku uu wax ziyaadiyo, iyo inuu wax nusqaamiyo, iyo in uu shaki. Saddexdaasaynu ka dhigana. Waay, salaadda dhexdeeda inuu wax ziyaadiyo iyo salaadda dhexdeeda inuu wax ka tago waa nusqaantii moogti, iyo inuu shakiyo. Waxaynu ka horreyna markaa ziyaadada ayadaa yar. Salaadda dhexdeeda hadduu wax ziyaadiyo, Ziyaadaduna waxaan ka warramaynaa waxa weyan waa afcaasha salaadda. Salaadda wax ka mida weeyaan, jinsiga salaadda ka mid. Wixii jinsiga salaadda aan ka mid ahayna ka baxsanaa, sida dhaqaaqii oo kale iyo socodkii iyo kuwaasi, iyagu jinsiga salaadda ka mid maaha. Markaa salaadda way burinayn iyagu hadduu qofku camdan ula yimaado. Markaa ziyaadada uu la imanaya waxa weeyaan isagoo sujuud siyaadiya ama ragcad shanaad siyaadiya ama halka rukuucda ay mid keli kahayd laba rukuucood, laba jeer rukuuca, ziyaadu la imanaya. Markaa ziyaadadu ficil, marka ficil kuwaas waa afcaal weeyaan. Ziyaadadaasi labay u qaybsamaysaa: inuu camdan ula yimaado iyo inuu sahwan ula yimaado. Hadduu camdan ula yimaado, salaaddu way jabaysaa. Haddii uu sahwan ula yimaadana, salaaddu buri mayse ee sujuud sahwi la iman doonaa. Xadiidkan iminka inoo soo socdaana ina tusin doonaa taasi. Rasuulku shan wuxuu tegay, shan ragcadood buu tukaday. Halkuu afar ka tukan lahaa buu shan ka dhigay, wuuna sahwiyey, sujuud sahwi buu leeyahay. Kaas waa mid soo ma? Waa ficilkii. Aqwaasha lafteedu waa la ziyaadiyaa. Marka qowlka haddaa la ziyadiyo wax dhiba male isago, waxba sahlan. Maalan faatixadii buu aqriyey, waa rukni. Mar labaad buu faatixadii ku aqriyey, ku celiyey, wax dhiba male. Ataxiyaadkii buu aqriyey, mar labaad buu ataxiyaadka ku celiyey, wax dhiba male iyado. Oo ziyaadada uu ziyaadiyey mar labaad ku celiyey waxba yeeli mayso muxuu ahaa salaadiisii, sujuud sahwina la iman maayo. Lakin waa afcaasha taasi. Wixii ficila uu ziyaadiyo ee uu la yimaado sahwan, sujuud sahwi la iman doonaa. Camdanna salaaddu ku jabaysa. Ayib, nusqaantana imanana. Marka hadduu qofku wax uu ka tago, waxa uu ka tegayaa rukni ama sunne. Sunna hadduu ka tago, sujuud sahwi buu la imanaya. Sunnaha waa la qabiya isaga laftiisa. Waxaa taraa sunnaha hadduu ka tago, sujuud sahwi buu la iman doonaa, sida ataxiyaadka dhexe oo kale. Ataxiyaadka dhexe haddaa laga tago, waxa weeyaan waa sunne. Culamada qaar ka mid waa waajib bay dhahan, laakiin waa sunne. Hadduu qofku ka tago, sujuud sahwin buu la imanaya, wax dhiba male iyadu. Waay, shay hadduu ka tago waajib ama rukni hadduu ka tago, ruknigaasi wuxuu u qaybsami doonaa in saddex qaybood buunu halkaa ka dhigana. Marka ruknigii uu ka tegey isagoo aan ka fogaanin inuu xusuusto, rukniga ruknigiisi isagoo maraya inuu xusuusto, iyo isaga oo dhaafay oo weydaartay oo ka tegeyba inuu xusuusto. Waa saddex, soo maha? Waay, haddaba ogow, waa sahwi weeyaan, camdan maaha. Hadduu ogaan uga tago iyo salaad way jabaysaa iyada, taa kuma jirto. Hadduu ruknigii uu ka tegey isagoo aan dhaafin oo aan ka fogaanin hadduu xusuusto, rukniguu dib ugu noqonaya. Mithaalkeedu muxuu noqonayaa? Tusaaleed waxa weeye, markan labada sujuudood mid ka mid ka tegey, wuu sujuuday, wuu ka soo toosay, haluu ku noqon lahaa kumabuu noqon ba, iska ataxiyaadsaday. Ataxiyaadka hadduu halkii ataxiyaadka marayo, ataxiyaadka isagoo dhexda kaga jira ama dhameeyeyba ayuu xusuustay inuuna sujuudinba, uu sujuudi doonaa. Ama haddii ragcaddii koowaad ba ay ahayd oo markuu sujuuddii koowaad la yimid uu soo fadhiistay, uu isbooday inuu labadiiba la yimid, uu soo istaago oo isagoo oo taagan faatixada akhriya uu xusuusto, wuxuu ku noqon doonaa sujuuddii iyuu dib ugu noqon doonaa. Ilaan sujuud buu ka yimid, sujuuddii buu dib ugu noqon. Markuu sujuuddii uu ku noqdo ee sujuud uu la yimaado, wixii salaad ka dambeeyay dib buu soo celinaya uun, halkii buu halkaas ka wadaya. Marka kaas waa marka uu meel dhow ku xusuusto. Marna wuxuu xusuusan karaa markuu ruknigii uu gaadhaba. Maalan sujuud buu ka tegey, mabuu xusuusanba ilaa uu ruknigii soo gaadhay. Markuu sujuuddii uu marayo sujuuddeedii ayuu xusuustay sujuudda sujuuddeedii inuu ka tegey. Ragcaddii hore meesha way ka baxaysaa un, tan un baa ragcadda hore ila nusqaan baa ku jirtee, tana halkeeda gelisa. Maxay noqonaysaa marka? Ragcaddii koowaad uu ka tegey sujuuddaad tii koowaad hadday tahay, meesha waa laga saaray, tan unbaa tii koowaad noqon doonta. Marka tii labaad buu la imanaya, tii saddexaad, saasuu wada doona. Marka haddii ragcadda sujuudda ay ka maqan tahay hadday tahay ragcaddii labaad hadday tahay, tan iminka ku jiraan tii saddexaad ay tahay, tan unbaa tii labaad noqonaysa. Ole tii labaad ilaa waxa ka maqan rukni baa ka maqanay. Haddii uu xusuusto isagoo wada dhaafay oo weydaartay, ragcad dhamaystiran buu la iman doonaa. Ama salaadda ha ka baxo ama salaadda aakhirkeeda ha marayabe, ragcad dhamaystiran. Ragcaddii hore ee ruknigu ka maqan yahay meeshu ka baxaysaa, dabeetna waxay noqonaysaa ragcad dhamaystiran marka inuu la yimaado. Iyadana intaas noqonaysa. Xagga shakiga, qofku hadduu shakiyo, marna waxaa laga shakiyaa tirada, marna shayga la imaanshihiisu laga shakiyaa. Qofka hadduu tirada ka shakiyo, ma saddex ragcadood baa tukatay mise afar ragcadood baa tukatay, waxa uu qaadanayaa tirada yar baa yaqiintu ay tahayoo tirada yar buu ku dhisi doonaa. 3 iyo 4 hadduu kala garan waayo, 3 iyo 4, saddex buu ka soo qaadaya, ta afraad buu la inta afraad buu ka shakisan yahay. 3 iyo 2 hadday noqotona, waxa weeyaan lab buu ka soo qaadaya, ta saddexaad buu la iman doonaa.
Haddii mid iyo laba noqoto, ma tii koowaadba mase waa tii labaad hadday noqotona, waa saas oo kale, tirada yar buu qaadanaya soma garan. Oo waxay noqonaysaa matalan labada sujuudood oo kale, sujuuddan ma tii labaadba mase waa tii koowaad iyuu isku qabtay? Maxay noqonaysaa marka? Waa tii koowaad, ta labaad markaa la iman doona. Marna wuxuu qofku ka sheekeeyaa shayga la imaanshihiisii, tiradaba mahaba, miyaad la timi mise lamaad imanin. Maalan faatixadii miyaad akhriday mise maad akhriyin? Waa rukni arkaantii weeyaan. Miyaad rukuucday mise maad rukuucin? Ataxiyaadkii miyaad akhriday mise maad akhriyin? Wuxuu ka sheekeysan yahay markaa iyadana shaygii laftiisi inuu la yimid. Asalku waa cadam alityaan, inaan lala iman wey. Marka qofku hadduu ka shakiyo miyaad la timid mise lamaad imanin, lamaad iman wey. Mar haddaan la iman, maxaa imanaya markaa meesha? Inaad la timaadid. Faatixadii miyaad akhriday mise maad akhriyin? Maad akhriyin. Haye, maxaa imanaysa markaa? Akhri, waad akhriyaysa faatixada, waad akhriyi doontaa. Saas ayadu noqon. Marka sujuud sahwiga, wixii sahwiga horta wuu yar ballaaran yahay, laakiin inahaas kusoo ururaya. Can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam salla duhra, duhr ayuu tukaday, khamsan, shan ragcadood. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: aziida fi salaati, salaada dhexdeeda waxbaa lagu ziyaadiyey? Qaala wuxu uhi: wamaa daaka, kaasi muxuu yihi? Qaala: sallayta khamsan, shan baa tukatay baa lahi. Fasajada sajdatayni, laba sujuud buu la yimid, bacdamaa sallama, markuu salaam naqsaday dabadeed, markuu salaadda ka baxay dabadeed buu la yimid. Can Umi Salamata radia allahu canha qaalat: samictu nabiya sala allahu alay wasalam yanha can aragcatayni, waxaan maqla rasuulka ilaahi oo diidaya labada ragcadood ee bacdalcasri, casr ka dambeeya. Uma ra'aytuhu, deetana waxaan arkay, yusaliihimaa, isagoo tukanaya. Wa kaana cindii niswatun, agteedana waxaa ahaaday dumar baa ila joogay, min al ansaar, ansaarta ka mid a ila joogay. Fa arsaltu ilayhi, waxaan u diray, aljaariyata, inantii ila joogtay baan u diray. Faqultu lahu, waxaan ku uhi: quumii bijanbihi, dhinaciisa istaag. Quulii lahu, waxaad ku tidhaahdaa: taquulu laka Umu Salama, Umu Salama waxay ku leedahay: yaa rasuula Allah, samictuka, waxaan ku maqlay, tanhaa can haatayni, labadan ragcadood adigoo diidaya, wa araaka tusaliihima, adoo tukanayna waan ku arkay. Fain ashaara biyadihi, gacantiisa hadduu kuu tilmaamo, fastaakhirii canhu, dib uga istaag bay tidhi. Fafacalat aljaariyatu, inantii sidii bay samaysay. Fa ashaara biyadihi, gacantiisa u tilmaamay, u ishaaray, fastaakharat canhu, dib bay uga istaagtay. Falama insarafa, markuu gadoomay ee salaadda uu ka baxay, qaala wuxuu uhi: yaa binta Abi Umaya. Marka wuxuu la hadlay Umu Salama oo waa aabbaheed Abi Umaya, magaciisna waxa la odhan jiray Suhayl ama Xudayfat ibn Mugiirat Almakhzuumi ayuu la odhan jiray. Wuxuu ku yihi: yaa binta Abi Umaya, Abi Umaya inantiisiiyey, sa'altii, waxaad weydiisay, can aragcatayni bacda alcasr, labada ragcadood casr dabeed oo ahaaday ay ka dambeeyeen. Wa inahu aataanii, waxaa ii yimid buu yidhi, naasun, dad, min Cabdilqays, reer Cabdilqaysa, fashagaluunii can aragcatayni alatayni bacda aduhri, labada ragcadood duhur ka dambeeyey bay iga mashquuliyeen. Fahumaa haataani, waana labadan weeyaan. Xadiiskan oo kale xagga horeynu kusoo marnay ayaan u malaynaya. Marka baabka sujuud sahwiga meel kama waafaqsan, waxay ahayd baabkii ka horreeyey isticaanada salaada inuu halkaa geeyo ayaa ku wanaagsanayd. Bismi illahi araxmaan raxiim. Baabu fi ljanaa'izi, janaa-isda ayuu kana markaas baab weyi. Janaazada markaa jiimkana waa la kor dhabo, waana la hoos dhabo labadaba. Jiimka marka la kor dhabo waa meydka sariirta dul saaran, marka jiimka la hoos dhabana waa nacashka sariirta lafteeda wey. Ya markaa janaazadaas iyo wixii la xidhiidha ayuu ka warramaya. Marka afar shay baa qofku markuu dhinto u waajiba, afartii shay u waajibu ka warramaya: in la kanfo, in la maydho, in la kanfo, in lagu tukado, in la aaso. Afartaa shayba waajib bay u noqonayaan, waxayna waajib ku noqonayan dadka muslimiintaee nool ee xaalkiisa og, waajib ku noqonayaan. Can Abi Darin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ataanii aatin min rabbi. Ataanii, waxaa ii yimid, hurdu markaa yani hurdu ku arkay, hurdaduna waa waxyi. Ataanii, waxaa yimid, aatin, mid yimaadaa ii yimid, min rabbi, xagga rabbigii buuna iga yimid, waa malagii. Fa akhbaranii, wuxuu ii warramay, aw qaala, wuxu uhi basharanii, wuxuu igu bushaareeyey, annahu man maata min ummatii, annahu man maata min ummatii laa yushriku billahi shay-an, qofka dhintay ummaddayda ka mida, laa yushriku billaahi shay-an, ilaahay aan waxba ugu sharig yeelin, dakhala aljanna, jannada ayuu qofkaasi u galay. Taasuu igu bushaareeyey. Annahu man maata, qofka dhinto, min ummatii, ummaddayda ka mida, laa yushriku billahi shay-an, ilahay waxba aan ugu sharig yeelin. Waa nakiro fii siyaaqi nafyi, cumuum bay faa'idaynaysaa. Ya cumuum bay faa'idaynaysaa, waa shirki oo dhan, asqar iyo akbar labadaba isku dar. Ilahay waxba lama wadaajin cibaadadiisii, kelidii buu ilahay siiyo, ilahay buu u barax tiray.
Xataa riyaagii iyo istuskii waa iska ilaaliyey. Shirkigii weynaa ee qofka diinta ka saarayay iyo kii yaraa ee diinta aan ka saaran labadaba waa iska ilaaliyey wey. Laa yushriku billahi shay-an, saas wey. Dakhala aljanna, qofka muwaxidka ah jannada ayuu gelaya. Faqultu waxaan idhi: wain zanaa wain saraq, haba sinaysa haba xado miya? Hadduu doono ha sinaysto, hadduu doono waxa xado miya? Qaala wuxuui: wain zanaa, haba sinaysto, wain saraqa, haba xadaba. Yacnaa ha zinaysto oo xaq Ilaahay uu leeyahy meel ha kaga dhaco, waxa xado oo xaq ibni aadami leeyahy meel ha kaga dhaco. Hadduu muwaxid yahay, ya waxa weeye naarta geli maayo, ku waari maayo. Laba midun bay noqon doontaa: inuu Ilaahay cafiyo isagoo hadduu dembiga kula kulmo isagoo aan ka toobad keenin, in uu Ilaahay dembiga uu ka cafiyo iyo in naarta laga soo jaro, dabeetana uu jannada ku dambeeyo. Marka qofka muwaxidkiihi, cusaatu lmuwaxidiin, waa intaasun. Ilahay bay u ban yaalaan. Hadduu doono Ilahay waa cafiyay, hadduu doono Ilahay waa ka soo jaraya, naartu kaga soo goynaya. Xagga xuquuqda ibni aadamka waa looga jaraya taa iyada. Xuquuqda ibni aadamka, xaqa Ilaahay waxaa ku badan cafiga iyo saamaxaadda iyo dhaafitaanka, laakiin xuquuqda ibni aadamka lama dhaafaya. Qofka haddada xoola laga qaatay, laga dhacay, laga xaday, qofka xoolaha waa lagu leeyay intuuna adduunyada ka bixin inuu iska celiyo wey, inuu qofka Ilaha u celiyo. Haddii kale xasanaadkiisa ayaa laga qaaday. Can Cabdillaahi radia allaahu canhu, Cabdillahi bn Mascuude, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man maata, qofka dhinta, yushriku billaahi shay-an, man maata, qofka dhinta oo yushriku billaahi shay-an, Ilaahay wuxuu shirki yeelaya, dakhala annaar, qofkaas naarta ayuu galay, naartuu gelaya wey. Wa qultu ana, aniguna waxaan idhi, istinbaad yani aniga oo hadalkaa rasuulka ka soo dheeganaya: man maata, qofka dhinto, laa yushriku billaahi shay-an, Ilahay waxba aan ugu sharig yeelin, dakhala aljannata, jannada ayuu galay. Rasuulku muxuu yihi: man maata yushriku billaahi shay-an, qofka dhinta isaga oo Ilaahay hayrkii caabudaya ama Ilaahay xaq uu leeyahay cid kale siiyey. Xuquuqda Ilaahay uu leeyahay way fara badan yihin. Cibaadadu, salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajkun maha. Ducadu waa cibaado, nadarku waa cibaado, tala saarashadu waa cibaado, gargaar dalabku waa cibaado, kaalmo dalabku waa cibaado, magangalku waa cibaado, gawrucu waa cibaado. Ilahay keyrka waxba loo gawrici maayo, gawrac cid loogu dhawaanay. Baryadu Ilahay ba keligii la baryay. Wuxuu Ilaahay waxay makhluuqa in awoodba u lahayn in makhluuqa la weydiiso ma banaanayo, shirki weeyaan. Marka man maata yushriku billaahi shay-an, qofka dhintay isagoo Ilahay u shirka yeelaya, dakhala annaar, naarta ayuu galay. Marka maxaa naarta lagu mutaysanaya? Shirki. Qofkii aan shirki samaynin marka maxaa ka dhalan, maxaa ka soo baxay markaa meesha? Qofkii shirki aan samaynin ee Ilaahay cibaadada u barax tiray jannadu gelayaa wey. Halkaasu kasoo istibaaday Ibn Mascuud markuu leeyahay waqultu ana, markuu leeyahay hadalkaasu kasoo qaaday, kasoo dhex saaray isagu. Marka sababtii naarta lagu gelayaba haddayna jirin, dee jannada la gelaya markaa weeyaan. Laakiin xadiis baa ka soo arooray, rasuulkuu yidhi: qofka dhinta isagoo aan Ilaahay u shirki yeelin jannadu isaguna gelaya. Marka can Ilbara radi allahu canhu muxuu keenay markaa labadan xadiis? Wuxuu keenay qofku marka ay geeridu kusoo xaadirto an yuxsina adanna billahi tacaala, markay geeridu kusoo xaadirto inuu Ilaahay malaha u wanaajisto, inuu malo wanaagsan uu malaysto, inuu qaabilayo oo uu la kulmayo rabbun kariim, Ilaah subxaanahu wa tacaala sharaf badan, dembi dhaaf badan, naxariis badan, inuu naxariistiis u rajiyo oo xilligaasi uu malo wanaagsan Ilahay ka malaysto. Wuxuu ana xadiisu qudsiga muxuu ahaa? Waxa weeyaan ana cinda danni cabdi b, addoonkaygu wuxuu iga malaysta agtiisaan ahay. Marka xilligaa malo wanaagsan qofka ka malaysto. Rasuulku wuxuu yimid nin markaa saxaabadiisa ka mid oo geeridu kusoo xaadirtay oo waxa weeyaan xanuunkii geeridu hayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maxaad helaysaa? Markaasuu: rasuulka Ilaahayow, waxaan ka baqanayaa buu yidhi, dunuubtaan sameeyey waan ka baqanaya haddii inu Ilahay igu ciqaabo, igu qabto. Naxariista Ilahayna waa aad baan u rajaynayaa inuu Ilaahay naxariisto. Wuxuu rasuulku yidhi: addoon labadaa arrimood kuma kulmaan xaaladdaa uu ku sugan yahay ilaa Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa waxa uu ka baqanayo, waxaana uu siiyey waxa uu ka rajaynaya. Wuxuu ka baqanayo uu ka badbaadiyaa oo ah ciqaabka, wuxuu ka rajaynayana waa siiya oo ah naxariista. Can Ilbara radi allahu canhu amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuuna faray bisabcin, toddoba shay buuna faray, wanahaanaa can sabcin, toddobana waa noo diiday. Amaranaa, wuxuuna faray biitibaaci janaa'isi, janaasada in la raaco, janaasada in la raaco oo Marka waxa weeyaan la kaxeeyo, qabriga la geeyo ayuuna faray. Wa ciyaadat lmariidi, qofkii xanuunsanaya in lasoo boqodana waana faray, ama qaraaba ha ahaado ama yuuna ahaanin, saaxiibka ha ahaado ama yuuna ahaanin, qof xanuunsanaya soo booqatay. Wa ijaabati daaciy, qofka casuumad kugu yeedhana in la ajiibo, taana waa na faray. Ka daaciga in la ajiibana waana faray, cuntay wax hadduu kugu yeedho. Wa nasri lmadluumi, ka la dulmiyey in loo gargaarana iyadana waana faray. Wa ibraari lqasami, dhaartiina in loo samafalana waana farayoo. Ibraar qasamka waxa qof hadduu qof dhaariyo, ilahay baan kugu dhaariyo waxaa sameey, in wixii u sameeyo oo dhaartiisii uuna kaga bixine uu markaa shayguu ku dhaariyo inuu ula yimaado u sameeyo. Ibraar qasamka waa kaa weeyaan. Waraddi salaami, salaantii in la celiyo qofkii marka la salaamo salaantii inuu ka jawaabo, iyadana waa na faray buu yidhi. Wa tashmiit alcaatisi, kii hindhisay in loo duceeyo. Toddobadaasuu na faray. Marka qofku markuu hindhiso alxamdulilah marka waa loo duceynaya, yarxamuka Allah baa la odhanaya. Wanahaana waxau noo diiday can aaniyati alfidati, fidada weelkeeda ayuu noo diiday. Wa khaatami dahabi, dahabka fargalkiisina waa noo diiday. Marka aaniyat alfida, weelka fidada ah, rag iyo dumar labadaba ka xaaraan. Weelka fidada laga sameeyey in wax lagu cuno waxna lagu cabo, rag iyo dumarba waa ka xaaraan. Wa khaatami dahabi, fargalka dahabka ana raggu xaaraankii dumarka waa u xalaal. Walxariiri, xariirtiina waa noo diiday, dumarka waa u xalaal, ragga waa ka xaaraan. Wadiibaaji iyo diibaajkii, walqisiy qisigii iyo walistabraqi istabraqi. Marka qisiga iyo istabraqa iyo diibaajku waa saddexduba waa xariir weeyaan. Marka waa noocyo xariirta ka mid a, xariirta noocyadeeda kala duwan un weeyaan. Marka kuwaasoo dhan waa noo diiday. Marka halkaas waa lix haddaad u fiirsatid: fidada weelkeedii iyo fargalka dahabkaa iyo xariirtii iyo diibaajkii, qisigii iyo istabraqii. Toddobadii. Marka mid ba maqan soo ma ka maqanna waxa weeyaan kooraha in mara xariir la saaro oo lagu qurxiyo lagu fadhiisto, taana waa diiday. Marka itibaacu janais buu xadiisku keenay. Can Ummi Alcalaa imra'ati min alansaar, gabadh ansaarta markaasi ka mida wey, radia allahu canha, wahiya miman baayaca anabiya sala allahu alay slam, waxay ka mid ahayd dumarkii rasuulka la baayactamay. Qaalat waxay tidhi: inahu iqtusima almuhaajiruuna, inahu arrinku waxa weeye alxaal washan, iqtusima almuhaajiruun, muhaajiriinta ayaa la qaybsaday, qurcatan ay bilqurcati, qori tuurad ayaa markaas lagu qaybsaday. Markii muhaajiriinta ay yimaadeen Madiina ayaa la qaybsado, ansaartii baa qaybsatay. Marka markay qaybsanayeen nin walba dee guri buu yuu tegay oo markaa marti uu ku noqonayay. Marka markii la qaybsanayay waa la qori tuurtay. Fataara lanaa, waxaa noo soo baxay annaga qorigeygii, waxaa soo baxay Cuthmaan ibnu Madcuun. Cuthmaan ibnu Madcuun baa qorigiisa noo soo baxay. Faanzalnaahu fii abyaatina, guryahayga ayaanu dejinay. Fawajica, waa xanuunsaday, wajacahu aladii tuwufiya fiihi, xanuunkii uu ku dhintay ayaa uu xanuunsaday. Falamaa tuwufiya, markii uu dhintay, wagusila, la maydhay, wa kufina, la kanfay, fii ahwaabihi, marihiisa lagu kanfay, dakhala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi baa soo galo. Faqultu waxaan ku idhi: raxmat ullaahi calayka abasaa'ib. Abasaa'ib ayaa la odhan jirayoo weladkiisa ayaa markaasi saa'ib ahaa, kunyadiisa saa'ib ayaa waxay ahayd Abasaa'ib. Marka Cuthmaan ibn Madcuun radia allahu canhu waxaan filayaa inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay naas wada cabeen. Fashahaadatii, marka waxay tii ilahay ha kuu naxariisto abasaa'ib, fashahaadatii calayka ay fashahaadatii laka, markhaatiga aan kuu markhaati ahay waxa weeye, fashahaadatii calayka, markhaatiga aan ku ahay, laqad akramaka allahu, ilaahay waa ku maamuusay. Yani markhaatibaan yaan ku ahay bay leedahay. Laqad akramaka allah, ilahay baan ku dhaartay, ilaahay waa ku maamuusay, waa ku sharfay. Faqaala nabiyu sala allah alay sl, nabiga ilah wuxuu yidhi: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, ana allaha akramahu, ilaahay inuu maamuusay, maxaad ku garanaysaa adugu? Yani waxay leedahay waa ahlujanna weeyaan bay leedahay. Faqultu waxaan ku uhi: biaabi anta yaa rasuula allah, rasuulka ile aabbahay laguu furay, faman yukrimuhu allahu, ilaahay yuu maamuusi hadduuna ninkan maamuusin oo daacadiisii iyo iimaankiisii hadduuna ilahay ku maamuusin, yuu maamuusi? Faqaala rasulku wuxu uhi: amaa huwa, isaga miya, faqad jaa'ahu alyaqiin, geeridii baa u timid. Alyaqiin almowt, waa geerida wey ya, sida aayadda qur-aanka ahayd ee wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, yaqiinta waa geerida wey. Faqad jaahu alyaqiin, waxa u timid geeridii baa u timid. Wallaahi baan ku dhaartay, inii la arju lahu lkhayr, khayr baan u rajaynayay. Wallaahi baan ku dhaartay, maa adri, garan maayo, wa ana rasuulu llah, anigoo rasuulka ilaahay ah, maa yufcalu bi, aniga waxa ligu samayn doono. Iska dhaaf dadka kale, aniga lafteeda waxaan liigu samayn doono ma garanayo. Qofna ma garan karo qofkan dhintay ma ahlu janna ma ahlu naar ba. Khayr, qofkii wanaagsan khayr baa loo rajeeya, qofka xunna waa loo baqdaa, waa loo baqanaya.
Waayo inagu ma ogin, waa arrin haybiya wey. Qaalat, waxay tihi: fawallahi baan ku dhaartay, laa uzaki axada bacdahu abadan, laa uzaki axadan, qofna taskiyeyn maayo, bacdahu, isaga dabeedii, abadan, weligii weligii qofna wanaag u qeeri maayo, ku taskiyeyn maayo. Yani marka xadiidku waxa uu tilmaamaya inaan qofna la jasminaynin inuu ahlujanno yahay. Qofkaas waa ahluljanna inaan la odhanaynin, qofkaas waa ahlunaarna inaan la odhanayn, labada midna la odhan maayo, la jasmin maayo ilaa daliilkuina tusiyey mooyaane. Wixii daliilkuina tusiyey yaa waxyigu iyada waa la jasminaya, sida 10kii jannada lagu bushaaray oo kale. Abubakar waa min ahli janna, waynu goynaynaa, waayo rasuulka u qiray, waa waxyi. Wixii markaa dadka noocaasiya saxaabo fara badan buu rasuulku jannada markaas ugu bushaareeyey iyagoo adduunyada jooga, kuwaas ahluljanna la odhanaya, ma garatay? Kuwa ahlu naarkaana ee naarta loogu bushaareeye ee loo sheegayna iyagana waa loo jaray iyagana, sida Abulahab oo kale, tabat yada abilahabin wa tab, ma aqnaa canhu maalahu ma kasab, iyo Camr ibn Luxaym rasuulku naarta ku arkay kuwaas. Laakiin wax aanu daliil sheegin janno loo jari maayo oo looga markhaati kici maayo, naarna looga markhaati kici maayo. Allahuma ilaa gaalada mooyaane, gaalka isagu gaalnimo la og yahay gaalnimo ku dhintay, isagu waa min ahli naar. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala lama qutila abi, aabahay markii la dilay buu yidhi, waa Cabdillaahi, waa Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari. Marka aabihii waxaa la odhan jiray Cabdillaahi bnu Camr ayaa la odhan jiray. Lamaa qutila abi, aabahay markii la dilay, jacaltu waxaan gudagelay buui akshifu thawba. Marka waa dagaalkii Uxud buu ku dhintay, dagaalkii Uxud buu ku dhintay, saxaabadii dagaalkii ku dhimatay ayuu ku jiray. Jacaltu waxaan gudagalay akshifu thawba can wejhi, wejigiisana marada ka qaado, abki anigoo ooyey. Markaa nin da'yar buu ahaa. Wayanhawnii, dadkuna aniga ii diidayaan, ay leeyihiin marada wejiga ha ka qaadana daa ay leeyihiin. Wnabiyu sala allahu alay sl, nabiga ilaahayna laa yanhaani, uuna ii diideynin, inaan ooyana muu diideynin, inaan marada ka qaadana muu diideynin. Fajacalat camatii Faatimatu, eddadii Faatimana waxay guda gashay oo markaa aabbihii ay walaalahaayeen, tabkii inay oyda iyaduna. Faqaala nabiyu sala allahu alay sl, nabiga ilahi wuxu uhi: tabkiina aw laa tabkiin, ooy ama ha ooyin, tabkiina aw laa tabkiin, ooy ama ha ooyin. Maa zaalat almalaa'ikatu, malaa'igtu kamay zuulin, tudiluhu inay u hadhayso, biajnixatihaa, garbaheeda inay ugu hadhayso, xataa rafactumuuhu, ilaa aad qaadeen koroo meeshaad ka qaadeen. Malaa'igta waa hadhaysa. De waa shuhadadii wuxuu ku jiray shuhadaa Uxud, ninkii Uxud ku shahiiday ayaa ku jiray. Marka fadligaas uga markhaati kacay rasuulku, waxyi baana u sheegay isaga, waa waxyi min Allah. Marka xadiisku muxuu keenay sheekhu? Qofka hadduu dhinto oohinta loo ooyayo, oohintu markaa waxay noqonaysaa laba qaybood. Oohinta baroorta la yidhaha iyada waa xaaraan, ee qofku uu qaylinayo ee uu barooranayo ee taas iyadoo xaaraan wey, rag iyo dumar labadaba waa ka xaaraan wey. Laakiin qofku inuu ilmeeyo oo qofkii uu ehelkiisa ama qaraabadiisa ama qofkii uu jeclaa haddii uu dhinto inuu ka murugoodo oo dabeetana uu ilmeeyaa, wax dhiba male. Ka ooyo marka oohintaa iyadoo ilmada leh ee aan ahayn marka waxa weyaan qayliyo waxba aan wadanin, mushkilad ma laha. Rasuulkuna waa ilmeeyey, waan arki doonaan insha Allah. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam naca Najaashiy, ninkii Najaashi la odhan jiray ayuu geeridiisii ogeysiiyey, fi lyowmi aladii maata fiihi, maalintii uu dhintay. Nacyiga waxaa dhahdaa iyadoo oo dadka loo sheego oo la ogeysiiyo qofku inuu dhintay. Naca Najaashiy, Najaashi waxa uu sheegay geeridiisii dadkii, fi lyowmi aladii maata fiihi, maalintii uu dhintay. Kharaja ila lmusallaa, musallaha ayuu la baxayo, fasafa bihim, ay fasafahum, marka badu waa ziyaada wey, waa tawkiid. Fasafahum waa safay markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa kabara arbacan, afarna, afar jeerna waa kibaartay oo takbiirta afar jeer buu leeyihi. Marka halkan xadiisku wuxuu nasinayaa qof maqan oo ghaa'iba in lagu tukanayo. Marka Najaashi waa dhintay, rasuulku dadku uu sheegay markaa inuu dhintay, saxaabadiisii waxa weeyaan wuxuu ku tukana uu ku tukaday isagoo waa janaaze ghaa'iba weeyaan. Markaa way bannaan tahay iyadu. Waxaana la yidhi ahlucilmigu waxay yidhaahdeen salaad ghaa'iba kanunbuu rasuulku tukaday Najaashi, kuwa kale lama soo werin, cid kale lama soo werinin ama sanad saxiixa laguma soo werinin. Salaaduna inay afar takbiiradood leedahay ayuu xadiiskeenu tusinayay, safna la gelayo oo sufna la sameynayo. Can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulku wuxuu yihi: akhada araayata Zaydun, Zayd ayaa raayada markaasi qaadaya oo fa usiiba.
Dagaalkan waxa Mu'tata baa la odhan jiray. Ka rasuulku alay slam markuu ciidanka dirayay, wuxuu madax uga dhigay Zayd ibnu Xaaritha ayuu u dhiibay. Wuxu uhi haddaa Zayd la dilo, Jacfar ha qaado, muxuu ahaa, Jacfar Abi Taalib raayada. Haddaa isaga la dilana, Cabdullahi bnu Rawaxa. Dabeetana way tegeen, dagaalkiiba galeen, masaajidkuu fadhiistay, rasuulka waa lasoo hormariyey, deetna dadku uga warramayay wixii meesha ka dhacay. Marka hore wuxuu sheegay Zayd raayada ha qaado, haddii la dilo oo la asiibo Jacfar, Jacfar haddaa la dilana Cabdullah bn Rawaxa. Hadalkaasi wuxuu tilmaamayaa in saddexdaba la dilayo, saddexdaba inay dhimanayaan la dilayo ayuu xadiisku tilmaamay. Marka waxaa la yidhi, nin yuhuudiyaba wuxuu yidhi hadduu Maxamed nebi yahay saddexdaba way dhimanayaan. Waayo wuxuu yidhi haddii Zayd raayada ha qaado, haddii la asiibo oo uu dhinto, wuxuu sii tilmaamay buu yidhi markaa inuu dhimanaya. Marka hadduu Maxamed nebi yahay saddexdood waa la dilaya, waa dhimanayaan buu yidhi. Sidii baynu dhacday. Akhada raayata, raayada waxaa qaaday Zaydun oo fa usiiba, waa la dilay. Uma akhadaha, deetna waxaa qaaday Jacfarun oo fa usiiba, isna waa la dilay. Uma akhadaha waxaa qaaday Cabdullah bnu Rawaxa oo fa usiiba, isna waa la dilay. Wa ina caynay rasuuli llahi sala allah alay slam, rasuulka labadiisa indhoodna la tadrifaani ay da'ayaan oo ilmo ay ka da'ayaan. Uma akhadaha Khaalidun, Khaalid baa qaaday ibnu Waliid radia allahu canhu min gayri imratin, rasuulka xaggiisa amar isagu marka waxa weeyaan amar rasuulku ku bixiyey inuu isagu qaado la-aanteed ayuu ku qaadayoo isagu wuxuu arkay maslaxad inuu markaa raayada uu qaado, waayo saddexdii nin rasuulku magacaabo saddexdii waa dhinteen, waa la dilay. Fa futixa lahu, markaa isagaa loo furayoo gaaladii ayaa markaasaa ku jabtay, waa jabiyey, khidad buu sameeyey, gaaladu way ka badnaayeen dadka muslimiinta. Marka xadiisku wuxuu inoo keenay xadiiska hore lamid yahun ya wa ina caynay rasuuli llah sal ly slama latadrifaan. Wa canhu radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alay waslam, nabiga ilahi wuxu uhi maa min annaasi, dadka ka mid maaha, min muslimin, qof muslimo, yutawafaa lahu halaaatun, saddex caruur ah laga oofsanayo oo ay dhimanayaan, lam yabluguu, kuwaasoo aan gaadhin, alxinsa, qaangaadh aan gaadhin, ilaa adkhalahu allahu ljannata, ilaa ilahay jannada ayuu gelin, bifadli raxmatihi iyaahum, bifadli raxmatihi, naxariistiisa fadligeeda ayuu ku gelin doonaa, iyaahum iyaga, awlaaddii oo maca aabbayaashood, awlaaddii iyo waalidkoodii wada socdaba ilaahay jannadii gelin. Muxuuna ku gelinayaa? Bifadli raxmatihi, naxariistiisa fadligeeda ayuu ku gelinaya. Markaa wey maa min muslimin yutawafaa lahu halaaa, qof muslim ma jiro oo saddex carruur ay ka dhimanayaan, carruurtaasoo lam yabluqu lxinsa, aan qaan gaadhin. Marka waa carruurtii saqiirtay, inagu saqiir ma nidhahno soo ma, intay yaryar yihiin ba dhintay. Waxaa qaangaarhka lagu qeyday qofku ilmuhu intuu yar yahay buu jecel yahay, markuu weynaado ma, intuu qofku yar yahay inuu qaangaarhka gaadhina waa la jecel yahay, maadaama oo la jecel yahay ayaa saa lagu qeyday. Ilaa adkhalahu allahu ljannata, ilaa ilahay jannada ayaa u gelin, bifadli raxmatihi iyaahum, naxariista markaasi fadligiisa, naxariistiisa fadligeeda ayuu ilaahay ku gelinaya iyaga iyo aabbayaashooda markaa wada socda. Marka waa carruurtii yararayd weeyaan. Marka saddexdu maaha saddexdaasun, haddii ka badan haddii ka yari waa isku mid weeyaan. Hadduu laba yihiinna waa saas oo kale, haddii laba yihiinna waa lamid. Markii waaweynaadaan laftoodana waa soo gudagelayaan baa la yidhi. Kuwa waaweyn laftooda hadday iyaguna saa noqdaan, iyaguna waa soo gudagelayaan. Haddaba waxaad ka warantaa carruurta markay caloosha ku jirto, waana in badan bay soo noqnoqotaa iyada lafteeda su-aashaasi, oo waxaa laga yaaba qofkii ilmihii inuu ilmihii isagoo yarba uu caloosh, isagoo caloosha ku jiraba inuu dhinto, isaguna ma soo gudagelayaa? Haddii waktigii nafta lagu afuufay uu gaadho 4 bilood iyo wixii ka badan hadduu yahay, inta marka nafka lagu afuufo wuxuu noqonaya tifl ama walad baa la odhanaya, walad baa lagu itlaaqay. Marka haddii xilligaa uu soo gaadho 4 bilood hadduu soo gaadho oo xilligii nafta lagu afuufay uu yahay, isna waa soo gudagelaya bay dhahdaan ahlucilmi. Can Ummi Cadiyata Alansaariya radia allahu canha qaalat dakhala calayna rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi baa noo soo galay, rasuulka ilahi baa noo soo galay xiina tuwufiyat ibnatuhu, inantiisa markii ay dhimatay. Faqaala wuxu uhi iqsilnaha alaaan, saddex jeer meedha, aw khamsan, ama shan jeer meedha, aw akar min dalika, ama intaa in ka badan meedha. In ra'aytuna dalika, haddaad arrintaa aad istustiin oo aad aragtiin, bimaa'in, biyo ku meedha, wasidrin, iyo caleynta gobka ku meedha. Wajcalna ka yeela fi laakhirati, ka ugu dambeeyna waxaad ka yeeshiin kaafuuran, kaafuur ka yeela, yani meedhiga ugu dambeeya waxaad ka dhigtiin kaafuur ka dhig. Wajcalna fi laakhirati, meedhiga ugu dambeeya waxaad ka dhigtiin kaafuuran, kaafuurka Kaafuurku waa shay uduga weey, udgoon weeyaan, aw shay min kaafuur. Kaafuurka markaa geedkan waxaa la dhahdaa kaafuur, isaga waxa weeyaan baxrasaafka la dhahdaa. Marka waxaa laga yaaba isaga caleentiisa in laga sameeyena waa dhici karta. Faidaa faraqtunna, markaad dhamaysiin, faaadinannii, isoo ogeysiiya. Falamaa faraqna, markaanu dhammaynay meydhigeedii, aadannaahu, waa soo ogeysiinay. Fa acطaanaa, waxauna siiyey xaqwahu, xada oo la kor dhabo iyo in la hoos dhabo labadaba waa la aqriyey. Fa acطaanaa xaqwahu, wuxuu markaasi una siiyey guntigiisii hoose. Faqaala wuxu uhi ashcirnaha iyaahu, yani jidhka xaggiisa hoose u mariya, jidhka xaggiisa hoose mariya. Shicaarka waxaa dhahdaa waxa weeyaan marada jidhka xigtaa la yidhahdaa. Marada dusha sare martana waxa dithaar baa la yidhahdaa, ta dusha sarena dithaar baa la yidhahdaa. Marka xagga hoose u mariya. Xadiisku wuxuu daliilu yahay marada waxa weeyaan ma la isticmaalay in qofka lagu kanfi karo, hadduu doon ragbaha isticmaalaanba. Waxaa kale xadiisku inoo tusinayaa qofka maydhiga la maydhayo, meydka markuu qofku dhinto waxaa la maydhay saddex jeer. Hadday noqoto in looga badiyo oo u baahan yahay in loosii nadiifiyo, tiradaa laga dhigi doonaa witri, shan baa laga dhigi doonaa. Marka haddii la ka sii badiyana witri waa laga dhigi, toddobaa laga dhigi. Mar kasta oo maydhiga la badinayo oo la yidhaahdo wuu u baahan yahay in maydhiga loo kordhiyo, tiradaa la kala dhimaya oo tiro kala dhiman baa laga dhigaya witriya. Marka waa saddex, waa shan, waa toddoba, saas ayay noqonaysa. Wax nadiifiyana biyaha iyo gobka iyo gobka wixii lamidkaa iyadana markaas waa lagu meedhaya. Tacni izaarahu. Wa fii riwaayatin ukhra anahu qaala ibda'na, ka bilaab, bimayaaminihaa, midigyadeeda ka bilaaba, wa mawaadici alwuduu'i minhaa, iyo meelaha weysaqaadka, meelaha weysadu ay marto, xubnaha weysada ka bilaaba. Marka dhinaca midig iyo yaa la horreysiinaya maydhigii, waxaa kale la horreysiinayaa weysada xubnihii ay marayeen, gacmihii, wejigii, lugihii. Qaalat waxay tihi wamashatnaaha, waan u feedhnay, halaathata quruunin, saddex markaa tidic ayaanu ka dhignay. Qarni marka tidic weyn weeyaan, saddex tidico waaweyn baan timaheedi ka dhignay, intaanu feedhnay ayaan u tidicnay oo saddex midh baan ka dhignay bay tihi. Can caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kufina, rasuulka ilaahay waa la kanfay, fii halaathati ahwaabi, saddex mara ayaa lagu kanfay, yamaaniyatin oo yamaani ah, biidin oo cadcad, saxuuliyatin oo saxuuli ahoo meeshaasa loo nisbeeyey, meesha lagu sameeyey ayaa saxuul markaa la odhanayay, oo min kursufin ay min qutnin, cud markaas ka samaysan. Laysa fiihina kumuu jirin qamiisun walaa cimaamatun, qamiisna kumuu jirin, cimaamadna kuma jirin. Markaa saddex maryood baa lagu kanfay. Marka xadiisku wuxuu tusinayaa kafanku inuu saddex maryood uu noqonayo, maradii walibana jidhka o dhan ay wada gaadhayso, madaxa laga bilaabo ilaa iyo lugaha, maradii keliba ay wada gaadhayso. Marka marada koowaad baa lagu duubi doonaa, waa la wada gaadhsiina, haddana ta labaad, haddana ta saddexaad, saddex maryood. Inay caddaan noqotaana way fiicantay, laakiin haddii midab kale ay yeelato dhib male, wax dhiba malaha, inay caddaan noqoto unbaa wanaagsan. Saddex maryood ma laga badin karaa? Culimadu waxay idhahdeen qaarkood saddexdaas lagu daynayay, waa rasuulka saddex maryood ba lagu kanfay. Imaamu Maalik isagu wuxuu yihi laysa fiihina qamiisun walaa cimaamatun, marka la leeyahay qamiisii cimaamad marka laga reebo saddexdaa kale weeyaan, marka waa shan bay noqdeen buu leeyahy. Marka qamiiskii cimaamad lafteeduna waa lagu dari karaa buu isagu qabaa. Marka saddex maryood oo dhaadheer oo jidhkao dhan buu wada asturaya oo wada gaadhaya ayaa lagu kanfayaa. Waajibku laakiin wuxuu ku dhacaya un hal maryo, hal maro oo markaa jidhka oo dhan wada asturaysa ayuu waajib ku dhacaya. Labada kale markaa waa sunna. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala baynamaa rajulu waaqifun. Halkaa aynu ku dayno insha Allah, wsala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.